Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo uu weheliyo taliyaha ciidanka xoogga ayaa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ku shir gudoomiyey shir looga hadlayay amniga deegaanada bariga gobolkaasi Galgaduud. Shirka waxaa ka qaybgalay saraakiil ka socotay taliska guud ee ciidamada xoogga dalka iyo hogaanka ciidamada ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Intuu socday kulanka ayaa waxaa la sheegay in diirada lagu saaray dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo wada shaqeynta ciidamada dowladda ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Mas-uuliyiinta ayaa warbixino ka dhageystay saraakiisha ku sugan jiidaha hore, kuwaasoo faahfaahin ka bixiyey xaaladda amniga, guulaha laga gaaray howlgallada socda iyo qorshayaasha lagu sii xoojinayo amniga gobolka. Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka ayaa ciidamada ku bogaadiyey doorka ay ka qaadanayaan difaaca dalka, iyagoona sidoo kale sheegay inay muhiim tahay in ciidamadu ay laba jibaaraan dadaalada markaasi lagu xoojinayo amniga iyo xasiloonida deegaanada bariga gobolka Galgaduud, looguna saaro maleeshiyaadka Al-Shabaab ee mararka qaarkood deegaanadaasi ka geysta falal ammaan darre. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi ishaaca ka qaaday in la bilaabayo howlgallo military oo ah kuwii ugu dambeeyey oo lagu doonayo in maleeshiyaadka Al-Shabaab looga saaro guud ahaan dalka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.